Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, war deg deg ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo doortay in uu noqdo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, kadib markii uu ka guuleystay madaxweynaha haatan talada kasii degaya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wareegii saddexaad ee doorasho si adag looga loolamay oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleystay 118 cod, halka madaxweynaha haatan talada kasii degaya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isaguna helay 110 cod wareegii saddexaad ee doorashada maanta ka dhacday teenada Afisyooni ee caasimada dalka.
Wasalam. Xildhibaanada sharafta leh iyo marti sharafkaba, waxaan idinka codsanaynaa inaad isdejisaan, fadhiisataan, si natiijadii aad u dhegaysataan. Waxaa lagu dhawaaqayaa natiijadii aan ilaa maanta aan u fadhinay, natiijadii aan ku dhawaaqaynaa. Waxaan rabnaa qaylada kale ha la joojiyo, buuqa naga yaraayo. Waxaan idinka codsanaynaa si sharaf leh inaad maaragtay u dhegaysataan natiijada. Xildhibaanada isku soo haray, laba xildhibaan oo hoogo xanuunsataya maaragtay la fasaxay baxay. Waxaa odaynayay 227 xildhibaan, 327 xildhibaan ayaa odaynaysay markii hadda ugu dambaysay. Laba xildhibaan oo xanuunsatay ayaa la fasaxay. Musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu helay 110 cod ayuu helay. Musharax Xasan Sheekh Maxamuud 214 cod ayuu helay. Saddex cod waa hallaabeen. Codayntii loo fadhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku guulaystay mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay. Waa madaxweynaha sharciga saacaddan laga bilaabo, waana madaxweyne. Nidaamkii la mari jiray aan maraynaa. Xildhibaanada sharafta leh iyo saxaafadda.
10kii Sebtembar sanadii 2012kii ayaa sidoo kale uu noqday madaxweynaha sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isaga oona xilka ka degay February sanadii 2017kii, markaasi oo wareega labaad uu ka guuleystay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha haatan talada la wareega Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aanu wax yar taariikhdiisa dib u eegna, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan sanadkii 1955kii, da'diisuna waxaa haatan ay tahay 67 sano jir. Xasan Sheekh Maxamuud waa hogaamiye aqoon-yahan ah, islamarkaana u dhaqdhaqaaqa ururada bulshada, sida uu isagu mar hore u sheegay saxaafadda maxalliga ah ee Soomaaliya, islamarkaana dadka ka agdhow ay shaaciyeen. Intii uu xilka hayay waxyaabaha uu qabtay waxaa ka mid ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor intii aanu xilka ka degay sanadii 2017kii, dhismaha hay'adaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, dhismaha qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa lagu xusuustaa. Sidoo kale waxaa lagu xusuustaa daadejinta dowladnimada Soomaaliya iyo qabashada doorashada xilkii uu kala wareegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo February sanadii 2017kii. Waxyaabaha kale ee dowladiisa lagu xasuusta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu talada hayay intii u dhexeysay sanadii 2012kii sanadii 2017kii waxaa ka mid ah in uu geeyey dacwadda kiiska badda Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ. Waxyaabaha ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud lagu xusuusto waxaa ka mid ah in ay dacwadda muranka ee badda ee ka dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya u gudbiyay Maxkamadda Cadliga ee Adduunka. Diyaargarow dheer kadib, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maxkamadda cadligu waxay u gudbisay doodii ka dhexeysay Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan kiiskii badda ee ka dhexeeyay labada dowladood. Sanada badan kadib, 12kii bishii Oktoobar sanadii 2021kii ayay garsoorayaasha maxkamadda ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee wadanka Netherland waxa ay ku dhawaaqeen go-aanka kiiska, iyaga oona halkaasi guushu ay ku raacday dowladda Soomaaliya. Arrintaasi ayaana waxaa lagu ammaanay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ka dambeysay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan dalkayga
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka.
Iyo diintu ku jirto.
Iyo diintu ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Waa bilaahi towfiiq Allah.
Dhinaca kale, waxyaabaha lagu xusuusta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee dhaliisha ah ee dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ay in badan soo hadal qaadaan waxaa ka mid ah musuq maasuqa hareeyay dowladdiisa intii u dhexeysay sanadihii 2012-kii iyo sanadihii 2017-kii. Boobka hantida dadweynaha iyo dhulka dadweynaha ayaa sidoo kale lagu xusuustaa amaba lagu dhaliila dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda sida ay sheegayaan. Gabdho tiro badan oo loo dhoofiyey Sacuudiga Carabiya ayaa la sheegay sidoo kale in ay dhaliil ku lahayd dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo loo sheegay in ay ka shaqeyn doonaan Sacuudiga Carabiya, balse dadka ayaa sheegaya in gabdhahaasi ay tacadiyo ba'an kala kulmeen boqortooyada Sacuudiga Carabiya markii ay u ogolaatay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud in loo dhoofiyo dalka boqortooyada Sacuudiga Carabiya. Waxyaabaha kale ee lagu dhaliilay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah in ay iibsatay dhul ay lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya dalka Mareykanka, taas oo ilaa iyo haatan dacwadeeda ay taala maxkamad ku taala dalka Mareykanka, islamarkaana lagu eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waqti xaadirkan loo haysta qareenkiisa dalkaasi Mareykanka. Dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay taasina ay u arkaan in ay tahay fadeexad weyn oo ay ku kacday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intii uu xukunka ahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kasoo shaqeeyay hay-ado caalami ah iyo kuwa wadani ah oo u dhaqdhaqaaqa nabadda iyo horumarinta, sida ku qorneyd taariikhdiisa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka qalinjibay Jaamacadda Qaranka ee Soomaaliya sanadii 1981-kii. Waxa uu sii waday waxbarashadiisa isaga oona aaday dalka India, halkaasi oo uu ka qaatay ilaa iyo shahaadada labaad ee jaamacadda sanadkii 1988-kii jaamacadda Bhopal University ee dalka Hindiya. Sanado kadib waxa uu shaqo ka bilaabay hay-adda Sanduuqa Badbaadada Caruurta ee Qaramada Midoobay oo uu noqday sargaalka waxbarashada ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ilaa iyo nabad ilaaliyaashii Qaramada Midoobay ay ka baxeen Soomaaliya sanadkii 1995-kii. Waxa uu wax ka aasaasay macadka Simad ee magaalada Muqdisho oo lagu bartay culuumta maamulka iyo horumarinta, oo markii u dambeysay uu dhigayay jaamacadaasi ka hor ilaa iyo haatanna uu ka khudbadeeyo. Sanadkii 2011-kii waxa uu aasaasay Xisbiga Nabadda iyo Horumarinta, waxa uuna ilaa iyo haatan ka yahay gudoomiye xisbigaasi oo ugu dambeyntii caawa uu ku guuleystay doorashada madaxtinimada dalka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha haatan loo doortay in uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya inta u dhexeysa sanadaha 2022-ka iyo 2026-ka, waxa uu ku hadlaa luqadaha Ingiriiska iyo Soomaaliga. Doorashadii caawa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ay ku tartameen 39 mudane ayuu ku guuleystay. Waxyaabaha uu ballan qaadana waxaa ka mid ah dhamaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, hagaajinta xiriirka Soomaaliya iyo caalamka, isaga oona ololihiisa doorashada halkudhig ugu dhigay "Soomaaliya heshiis ah, duniduna heshiis la ah". Intaasi, daawadal, waxay ahayn qaar kamid ah taariikh nololeedka gaaban ee aan soo koobnay ee madaxweynaha caawa talada la wareegay ee Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah xilka caawa lagu wareejiyey, iyadoo oo sidoo kale halkaasi uu ka hadlay madaxweynaha talada kasii degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo oona shaaciyey in uu la shaqeyn doono islamarkaana horumar iyo baraaro u rajeeyay shacabka Soomaaliyeed. Bal aan eegna waxyaaba uu halkaasi ka sheegay Xasan Sheekh Maxamuud markii caawa loo dhaariyey in uu noqdo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya.
Ay samaysmaysay dalkeena Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo guddoonkiisa. Sidoo kale madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee halkaan igu soo dhoweeyey, isagana waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo guddigiisii doorashada Ee soo daadihiyey doorashadan muddadii dheereyd. Sidoo kale dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee deegaanadii ay madaxda ka ahaayeen ayaguna ka soo dhaqangeliyey doorashadan oo baarlamaankan sharafta badan ee muuqaalka qurxoon ee maanta nala jooga ay ka yimaadeen. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin intii sabab u noqotay in maanta meeshaan la soo gaaro. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay in asla maanta halkan uu i garab taagan yahay. Sidii aan marar badanoo hore ku celiyey, dalkeennu wuxuu u baahan yahay inaan hore u soconno, inaan dib u noqonno uma baahna, gocasho uma baahna, tabya uma baahna. Waxaan u baahannahay wixii jira ee tabasho ah, mustawo kasta ha la ekaadeene, inaan daaweyno. Sidii aan maalmo dhoweyto markii aan iclaaminayey murashaxnimadeyda habeen dhowed aan ka dhawaajiyey, iska aarsi ma jiro, isdabagal maxaanku idhaahdaa ku salaysan siyaasad ma jiryo. Dalkaani qawaaniin ku filan ou leeyahay. Haddii wax isbeddela iyo wax lagu kala duwan yahay ay yimaadaan, qawaaniinta ayaan la tiigsan doonnaa Ilaahay idankiis, ee qof walba sida la quman ma yeelin. Dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinkii muddada dheer soo gaaray ilaa iyo maanta la joogo wixii ka horreeyey o dhan, waxaan leeyahay walaalayaal, xanuunka murugada xusuusta leh lama iloobi karo, laakiin waa la cafin karaa ee aan iscafinno. Qalbigeenna aan hagaajinno, aan ka fikirno berri, yaanan ku mashquulin shalay iyo wixii soo dhacay. Haddii aan la yidhaah, waxaan ka shaqayn doonnaa berri qurxoon, mustaqbal qurxoon, dal iyo dad qiimo iyo sharaf ku leh adduunka. Waxaan dhaqan gelin doonaa halhayskaygii ahay: Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, haddii aan la yidhaah. Khudba dheer uma istaagin maantana, caawana cawadeedii maaha, waa isla hadlid iyo khudbooyin waa noo dhiman yihiin. Mar kale aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa baarlamaanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkay garab taagan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah madaxweynihii iga horreeyey aan xilka halkan kula wareegay, kula wareejiyey, inuu maanta igu wareejiyana sharafay anigana ii tahay, asna waa u tahay, dabcan dadka Soomaaliyeedna waa u tahay muuqaalkooda iyo karaamadooda qurxoon. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hal isdejiyo. Xildhibaanada ha fadhiisteen, madaxda baxaysa, madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii hore ayagaa horumaraya. Yaan la isjiirin, tartiibta iyo deganaanshaha la muujiyo. Marka ayaga baxaan kadib iyo tartiib u baxaysa xildhibaanada sharafta leh. Aadaad u mahadsan.
Halkan noogu soo gabagabeeyey doorashadii aan muddada dheer aan soo wadnay. Alxamdulilaah. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo guddoonka labada aqal, guddiga doorashooyinka, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, kuway doortay, kuwa codkii siiyey iyo kuwaan isiinba. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan halkan ku soo gabagaboobay doorashadii soo socotay muddo caawa. Waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhoweeyo walaalkay madaxweynaha cusub Xasan Sheikh, oo aan leeyahay hambalyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in hawshaan dhibka badan uu Ilaahay u sahlo. Hawl aad iyo aad u adag weeye, wax sahlan ma aha. Kulligeen aan Ilaahay u barinno inuu hawshaan u fududeeyo. Annagana waxaan u muujinaynaa kulligeenba solidarity, wada shaqayn, soo dhoweyn. Madaxweyne, soo dhowow. Ilaahay hawshaan dhibka badan Allah kuu sahlo. Mahadsanid.